Raxiim, duhur wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay dalbadeen wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya.
Kulan isugu jiray sagootin iyo mahadcelin oo Beledweyne loogu sameeyey abwaano iyo fanaaniin u yimid dhiirigelinta ciidanka dib u xidhinta gobolka Hiiraan.
Taliyaha ciidamada militariga maamulka Somaliland ee gobolka Sool oo ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay inay la xisaabtami doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka maqan kulamada Golaha Shacabka.
Taliska Africom oo shaaca ka qaaday howlgalladii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ay ka fuliyeen.
Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door korona duhurnimadan waxa uu noqonayaa:
Ukraine oo wax laga xumaado ku tilmaamtay amar uu soo saaray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Taariikhda maanta waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad sanada 2023-ka. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Cabdiyare iyo Shukri Baryare ayaa faahfaahinaya.
Aan ku bilownaya sidaad warka ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dalbadeen in ay wadahadal la galaan dowladda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim ayaa waxa uu shaaciyey maanta in Al-Shabaab ay dalbadeen inay wadahadal la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ka midka ah ay jaanis haystaan inay isku soo dhibaan dowladooda, balse aan wax jaanis ah la siin doonin ajaanibta ku sugan Soomaaliya ee kusoo duulay dalkeena, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in ajaanibtaas aan wax gorgortan ah lala geli doonin, islamarkaana xalkooda uu yahay inay dalka iskaga baxaan.
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina, khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagula wada furan. Wadada u furan waxa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday soo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isa soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan. U sheegayo hadda waxaasaa dhacay iyo waxaasaa waxa weeye meeshaa ka dhacay kuma sheega, laakiin waxaa ogaanaysaa inaan dagaal ku jirno, dagaalkana khasaare iyo faa'iido intaba inuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa saxaafadda iyo shacabkaba waxa waaye inay nagala shaqeeyaan sidii kooxaan argagixisada loogu guulaysan lahaa. Mar kastaba dad aan dagaal ku wada jirno oo aan ku wada dagaalamayno caqiido, aan ku wada dagaalamayno ilaalinta xuquuqda aadanaha, caruurta iyo deegaankaba iyo muxuu ahaa dadka birimageedada iyo dowladnimada waxa aan ku difaacayno, waxa weeyaan wuu soconayaa waxa waa ilaa laga takhaluso, laakiin.
Cabdifataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulan isugu jiray sagootin iyo mahadcelin ayaa waxaa magaalada Beledweyne loogu sameeyey koox abwaano iyo fanaaniin ah, kuwaas oo dhiirigelin u sameynaya ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee dagaalka adag kula jiro ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Kulan iskugu jiray sagootin iyo mahadcelin ayaa maanta magaalada Beledweyne loogu sameeyey abwaano iyo fanaaniin in muddo ah ku sugnaa magaalada Beledweyne. Abwaanada iyo fanaaniinta ayaa Beledweyne usoo gaadhay dhiirigelinta iyo garab istaaga kacdoonka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, iyagoona booqday deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan si ay usoo dhiirigeliyaan ciidamada. Kulankan iskugu jiray sagootinta iyo mahadcelinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiisha. Ugu horeyn, qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabada sagootinta ayaa u mahad celiyey abwaanada iyo fanaaniinta.
Galabta sharafay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan lagu sagootinayay fanaaniintii nooga yimid Muqdisho nooga yimid. Walow aanan soo dhaweynteeda kala qaybgelin, laakiin qalbigayga iyo niyaddeedu waa idinla joogtay. Dhammaan reer Hiiraan qalbigooda iyo niyaddooda waa idinla joogtaa. Mar walbana gobolku waa gobolkiinii, magaaladu waa magaaladiinii.
Soo dhowaada. Waxay aad ugu faraxsanahay inaad maaragtay kacdoonka ka jira magaalada iyo, maxaan ku irahday, xadaaradda magaalada iyo wax walba inaad maaragtay indhihiina ku aragteen. Magaaladu waa magaalo maaragtay xadaaradeed, magaalo, maxaan ku irahday, ummadda Soomaaliyeed ay u wada siman tahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo halkan yimaadana sidii laidin soo dhaweeyey iyo si lamida loogu soo dhaweynayo.
Qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta maanta magaalada Beledweyne sagootinta loogu sameynayay ayaa sheegay in ay ka daali doonin dhiirigelinta ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab.
Aad baa u mahadsantihiin, mahadcelintiina halkan kuma soo koobi karo. Gudoomiyaha dhallinyarada, madaxda intii la kulay halkan inaan nimaadno, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan tagnay meelo aad u badan oo ciidamo joogaan. Wallaahi safare aad u qurux badan baa ku tagnay, maasha Allah. Dhul aad u qurux badan oo aad u weyn oo jicib iyo miro adduun laga helaan marnay. Marka waa ku faraxsanahay inaan dhulkaasoo dhan maro oon barto. Weligay ma imaanin Beledweyne. Insha Allah markaana iima ahaan doonto, marar badan baa usoo noqon doona, ayaan lay dhibsanin. Marka waxaan idin leeyahay aad baan idinkugu faraxsanahay.
Waxaan tagnay goobo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan, degmooyin, tuulooyin iyo deegaamo iyo, maxaan ku dhahdaay, dhul miyiga intaba. Waxaanu kusoo degnay magaalada Beledweyne. Hadday dadka degmooyinka jooga noqoto, dadka caasimada Beledweyne jooga, dhammaanba dadka reer gobolka Hiiraan, dhalinyaro, waayeel, cuqaal, culimo, intaba, ciidan, saraakiil, maamul, maxaan ku dhahdaa, horta qof kastaanba meeshiisa, qof kasta oo reer Hiiraana meeshiisa ugu mahad celinayaa sida sharafta badan ay noo soo dhaweeyeen, sida sharafta badan ay noo garab taagnaan ilaa iyo maalinkaan u nimaadnay iyo ilaa maalinka maantaha. Waxaan leeyahay mahaddiina dee waxaan kusoo koobi karo iyo ma garanhayo, laakiin si guud waad mahadsan tihiin baan idin dhihi karaa. Wax kaloo haddii aan qaban karaa ma laha. Insha Allah waxaan rajaynayaa in fara badan xusuusteeda inaad kusoo noqnoqon doontaan gobolka Hiiraan, aniguna inaan soo laalaaban doonaan rajaynaya, aniga iyo asxaab fara badan oo kuwayahaba. Dhalinyarta ka maqan gobolka Hiiraan, hadday fanaaniin yihiin, hadday abwaanin yihiin, hadday aqoon-yahamin yihiin, hadday qurba joog yihiin, goob nooc kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay, aan waxaan u sheegayaa inay gobolka Hiiraan yahay gobol barwaaqa, gobol nabadgelya, gobol, maxaan ku idhahdaa, midnimada Soomaalinimada, bini aadamtinimada, xataa gobol laga qadariyo, gobol martidu maalinkaa timaada aad, maxay ahayday, aadan marti noqonayn ee aad mudana tahay.
Intaasi kadib gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey abwaanada iyo fanaaniinta, isagoona sheegay in cid walba oo soo gaarta Beledweyne ay u taagan yihiin.
Maanta waxaan sagootinaynaa abwaanadii martida ee noo ahaa ee noo dhiirigelinayay ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee guud ahaan bulshada qaybeeda kala duwan. Halkan waxay ahayd halkii aan ku soo dhaweynay. Caawana waxaan diyaar u nahay, u taagannahay inaan sagootino walaalkay Abwaan Cabdibaak iyo walaashay Iqrahabi iyo sidoo kale saaxiibkay Calinuur Shiine. Waxaan leeyahay ma jeclayn inaad naga tagtiin, laakiin maadaama aad shaqooyin badan aad leedihiin, muddo badanna aad nala joogteen, waxaan idiin garanay inaan munaasabadan aan idigu sagootino. Si lamida waxaan soo dhaweyn doonaa abwaanada Soomaaliyeed, hal abuurada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan doonayo.
Taliyaha ciidamada militariga maamulka Somaliland ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in haddii shacabka ay joojin waayaan rabshadaha ay si awood ah u isticmaali doonaan inay xaaladda dejiyaan. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ku waramaysa.
Taliyaha ciidamada militariga maamulka Somaliland ee gobolka Sool, Sareeye Guud Mahad Cambaashe, ayaa ka hadlay xaalada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado watay. Taliye Mahad Cambaashe oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay inaysan jirin cid kusoo duusha Laascaanood, islamarkaana uu isaga ka saaray gudaha magaalada ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi jooga oo aan dagaal looga bixinin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu taliyaha carabka ku dhuftay in haddii ay sii socdaan banaanbaxyada iyo rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood uu ciidamada dib u soo celinayo si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada.
Ayna xoog ku joojiyaan waxa socda. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sool, Sareeye Guud Mahad Cambaashe, ayaa digniin u diray dadka uu sheegay inay rabaan inay magaalada Laascaanood qalqal geliyaan, isagoo xuseen ciidanka uuna bixi doonin. Wuxuu sheegay in magaalada Laascaanood uu ciidanka Somaliland ka taliyo, islamarkaana xilligii Somaliland ay timid gobolka nabadgelyadiisa oo aad u xumeed oo la iswada dilaya, isagoo intaasi ku daray inay ka xun yihiin dadkii la dilay.
Laascaanood waa la qabsaday, lama qabsan, xitaa lana qabsan maayo. Laascaanood annaka ayaa joogna, waxaanu u talinay, waxaanu ugu talinayna nin waliba waa arkaa saanu ugu talinay 2007kii sidii ay ahayd. Markaan anigu soo galay ee ciidanka qaranku soo galay ee sistamka Somaliland ee barakaysani noo yimi, Dhulbahante ma wada hadlayn, xabadda iyo meydkuna waa nagu badnaa, dhismo iyo guryo iyo dhaqaalina umaanaan jeedin, reer waliba reer hebel buu ku duuli jiray. Markaanu badbaadinay ee qaranka Somaliland aanu keennay bay badbaadi. Maantana waxa guri cad, waxa laami, waxa ganacsi, halkaa Kalabaydh bay ku dhowdahay, halkaana waxay ku dhowdahay Canjiid magaaladii, halkaa Dhoodi bay maraysaa, Xudun bay madaxa la gelaysaa, Gambaray ku dhowdahay. Waxaasoo dhan raggii ku tabcay ee arrintan ka shaqeeyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan kulamada golaha shacabka, maadaama dhowr jeer ay u baaqdeen karoom la'aan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo maanta shir gudoominayay kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, ayaa ka hadlay xaaladda xilligan uu ku jiro Golaha Shacabka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoosta ka xariiqin baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhow yahay in shaqadiisi uu gabo, waxaana uu sheegay in maalin weliba ay soo laalaabato in kooramka baarlamaanka Soomaaliya uu soo buuxsami waayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka, ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono xubnaha ka tirsan Golaha Shacabka ee aanan soo xaadirin kulanka Golaha Shacabka, waxaana uu sheegay in marka laga reebo tiro kooban oo Golaha Shacabka islamarkaana fasax ku maqan, tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada kulanka aysan soo xaadirin cudurdaar la'aan.
Isdul saarnaadaan ma aha. Xildhibaanada horta waxaan ka codsanayaa marka koowaad, dalka iyo dibaddaba, xildhibaan kasto oo ka mid ah golaha shacabka asigoo fiyow fiyow, asigoo fasax shaqo ku maqnayn, asigoo maaragtay shaqa fasax caafimaad ku maqnayn oo iskaga maqnaado, arrintaas in laga waantago oo la yimaado baarlamaanka lasoo xaadiro, sacdii lagu talagalay lasoo xaadiro. Qofkaan shaqada rabin oo maaragtay magaca un ka rabo waa qaldan yahay. Xildhibaanada qofkii dhab ku noqoto khiyaaruu leeyahay, waa iskaga tagi karaa, laakiin ma aha in shaqadii lagu ciyaaro, xildhibaanadii walaalahaada shaqadooda aad oryaamisa ma aha. Waan arrintaas waa nagu badatay, dulqaad badan badan badana lagu soo jiray, maalina shaqo dadkaan lalama tiigsanin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabaa fariintii ugu dambeysay inaan farno oo aan waajibaadkeena aan isu sheegno, aan isxilqaano, qof kastana sharci u hoggaansamo. Guddi waxaan leenahay nidaamkeena ilaalinayo oo guddi la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadkii anshaxa la yidhaahdo ayaa jira, nidaamka inuu ilaaliyo baarlamaanku doortay oo nooga magacaaban. Guddigaas oo guddoomiyaha ka yahay xildhibaan Cabdisamed, waxaan ka codsanayaa kalfadhiga intuu socday dadka maaragtay iska maqan oo imaanaynin, ama magaalada ha joogeen ama fasaxlaha dibadaha iskaga maqnaadeen, fasaxlaxaan ku maqan, shaqo ku maqnayn oo iska maqan, liiskoodaan ka rabnaa. Qof kasto asiga oo jooga imaan waayeen, waxa heer hooskeena qabo, heer hoosaadkeena qabo yaan ku camalfali doonaa haddii aan leedno. Qof kuma dulminayno. Waxaan rabnaa in sababta loo sameeyey maxay tahay, heer hoosaadka loo ansixiyey in shaqadeena gudana loo ansixiyey. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay 21 hindi sharciyaad hadday noo yaalaan toddobaadkii dhan, waad ogtihiin 3 maalmooda shaqada aadin qabanaa, 3 maalmood ti guddiyad iyo arrimo gaargaar ayaan ku mashquulnaa. Haddii saddexdii maalmood ayadoo la joogo shaqadii la diido, shalayna waad ogtihiin xildhibaan markii la noqonayo sidii loo jeclaa, qofka xildhibaanimada waayey wuxuu ismoodayay in maaragtay dhibaato ku dhacday. Kii xildhibaano helayna inuu guulaystay oo guusha ugu dambeyd gaaray ee loo haystay wixii waad ogtihiin farxad aan ku farxanay markii lana doortay.
Marka wixii lanoo doortay haddaan gudin wayno, maxaan noqonaynaa? Ummaddii Soomaaliyeed na soo doortay soomaanan qiyaamayno. Marka walaalayaal, sidaa daraaddeed waxaan rabaa, qof laguma xumaynaayo, shakhsi gaaree loolama jeedo. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa oo ugu celinaynaa inay shaqadooda gutaan oo imaadaan, waajibaadkii loo doortay ay gutaan oo imaadaan. Anigu markaas had qofkii diido in waajibaadkiis guto, asigoo xanuunsanayn, asigoo fasaxa ku maqnayn, iska maqnaado, waxaan ku qasabnahay heer hoosaadka inaan u hoggaansamo ku qasbannahay. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha golaha guddiga heer hoosaadka iyo macal guddigiis waxaan ka rabnaa liisiska inaad noo soo diyaarisaan si ana walaalahan ula xisaabtano qaladaadka ku jiro. Marka maadaama shirkii kooram la'aan u furmi waayey, xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin intii soo xaadirtay, waa fasaxantihiin. Fadhigaan fadhigiis waxaan rabnaa xildhibaan dalkii dibad jooga oo bilaash ku maqan oo fasax la'aan maqan inuu soo xaadiro. Intaas ku tirakoobi doonaa, liisna waa la yeerin doonaa haddii aan leeno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddana.
Codkaasina waxau ahaa gudoomiyaha golaha shacabka. Taliska Africom ayaa shaaca ka qaaday howlgalladoodii ugu dambeeyey ay Soomaaliya ka fuliyeen iyo khasaarihii ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa ka waramaya.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa war uu soo saaray ku sheegay in sanadkii 2022-kii dhammaaday uu Soomaaliya ka geystay ilaa 15 duqeyn oo cirka ah, aysan jirin hal qof oo shacab ah oo duqeyntaasi ku dhimatay. Taas beddelkeeda, taliska Africom waxa ay sheegeen in duqeynta ay ku dileen wax ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoo dowladda ka caawiyay inay guulo ka gaaraan goobaha dagaalka. Sanadkii 2021-kii Mareykanka waxa uu qirtay 11 duqeyn, kii ka horreeyeyna tiradaas waxay ahayd 45, halka 2019-kii ay dhaceen 59 duqeyn, sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday taliska Africom. Duqeymaha cirka ayaa la ansixiyey sanadkii 2001-dii, sanad kadib markii la weeraray daarihii Mareykanka. Soomaaliyana waxa ay ka mid ahayd meelaha uu had iyo jeer Mareykanka ka fuliyo duqeymaha, halka lagu eedeeyo in dad shacab ah ay duqeymahaasi ku waxyeeloobeen. Xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa cabasho u gudbiyay waaxda Pentagonka Mareykanka sanad ka hor, waxayna dalbadeen inay adkeeyaan xeerarka ay ku gaatamaan weerarada hubinta la'aanta ah ee shacabka ay ku dhibaateynayaan. Africom ayaanan weli soo bandhigin khasaaraha shacab ee weerarada qaar ee sanadkii hore dhacay, waxa ayna sheegeen inay weli ku jiraan qiimeyn iyo hubsiimo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka durma, saaxiib yaal. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan fiirino suuqa kala iibsiga January ayay kooxuhu dabcan doonayaan in suuqan ciyaartooyda ay la wareegaan. Barcelona waryaankeeda Memphis Depay waxay doonaysaa in dib ay ugu celiso kooxdii hore ee Manchester United, kadib markii kooxdaasi uu kasoo tagay sanadkii hore. Memphis ayaa iminka liiska dabcan Barcelona ay soo saartay in xagga ay u diri doonto. Wargeyska Football The Inside ayaa bog hore kusoo daabacay. Man City waxay qorsheynaysaa in dib ay u helaan waryahanka qadka dhexe, raanka qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Borussia Dortmund, Jude Bellingham. Borussia Dortmund ayuu ciyaara Bellingham, saaxiib. Liverpool ayaa doonaysay, Chelsea ayaa doonaysay, Madrid ayaa doonaysay, Man City ayaa kusoo biirtay beeca wiilkan lagu doonayo. Borussia Dortmund ayaa rajeynaysa Jude Bellingham toddobaadkan go'aan ay ka gaarto, sidoo kalena uu caddeeyo kooxda uu doonayo inuu ku biiro. Wargeyska 99 ayaa bog hore kusoo daabacay. Chelsea waxay sii wadanaysaa wadahadallada Benfica iyo Shakhtar Donetsk ay ku doonaysa Enzo Fernandez iyo ciyaaryahan lagu magacaabo Hakim Ziyech, kadib markii daayarkan qadka dhexe Andre Santos ay kala wareegtay kooxda Vasco da Gama lagu Magacaabo. Wararka kale maanta suuqa ugu weyn, Mikel Arteta wuxuu doonayaa isagana Joao Felix inuu suuqan war uu ka soo saaro. Dabcan Joao Felix ayaa ah qorshaha ugu weyn Arteta. Kooxda Arsenal ayaa lagu qancin doonaa wiilkan inuu aado. Wargeyska Mirror ayaa soo daawacday weli kooxda Atletico Madrid warmaysa ka soo saarin, iyadoo Arsenal ay doonayso in Felix ay keento garoonka Emirates Stadium. Manchester United Al Nassr ayay ka doonaysaa ciyaaryahanka waryahanka ugu ciyaara Vincent Aboubakar. Wargeyska Telegraph Football Sports ayaa bogora maanta kusoo daawacay. Juventus iyo Barcelona waxay ishu ku hayaan xaaladda Wilfried Zaha. Palace ayay doonayaan wiilkan inay ka qaataan. Manchester Evening News ayaa bogore kusoo daawacay. Liverpool iyo Chelsea waxay iyagana u dagaalamayaan qadka dhexe Brighton ciyaaryahan lagu magacaabo Cissoko. Xubinta dib idin kula qeybaha ka harsan warka.
Eto'o. Fernando Torres. Xavi.